Shirka iskaashiga iyo wadaagga xogta arrimaha badda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa oo maalintii shalay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ka furay magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer ilaalinta guud ee qaranka, saraakiil ka socday ciidamada badda, ciidamada socdaalka iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii uu shirkani socday waxaa lagu kala qaatay islamarkaasina lagu wadaagay xogta arrimaha badda ee markaasi ku saabsan amuuraha dhinaca badda. Shirkan ayaa waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadda lagu soo gabagabeynaya shirkaasi waxaa ka hadlay Cabdi Xirsi oo ah la taliyaha arrimaha badda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda kahortaga budhcadbadeeda Somaliland Maxamed Cismaan iyo sidoo kale sarkaal ka socday hay-adda EUCAP.
Shalayta markii la furayay waxaan sheegay inaan aada ugu faraxsanahay oo ay tahay shaqo aan culunteeda leeyahay oo aan garanayo oo aan ku farxayo sida looga hadlayo. Maantana waxay sii gashay farxad kale oo ah markii loo daadegay qodobada hoos looga hadlayay ee ahaa wada shaqaynta arrimaha badda iyo xaaladaheeda iyo xog isweydaarsiga. Markaan arkay iyadana farxad kale ay sii gelisay. Runtii dhallinyaradii iyo raggii halkan ka sheegay, presentationka ka jeediyey, mid waliba qodob muhiima oo dhaxalgala oo waxtaraya dalka iyo dadka ayuu soo jeedinayay. Marka hadda gabagabadii waxaan u malaynayaa inaynu sii socon doono mid aynu keligeen qabsanno oo aynu ku wadno sidaas oo aynu kaga soo wada qayb galnay sidaa uga soo qayb gallay oo aynu hor dhigno marka mas-uuliyiinta kale ee sare ee leh fulinta arrimaha dowladda. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan.
Wuxuu wanaaggu ku jiraa, danta qarankuna ku jirtaa, in shirarku inoo joogtoobaan oo uu aynu wada shaqayntu sii socoto. Wixii shirka ka soo baxay qoraal ahaan baynu, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, ku diyaarinaynaa annaga iyo xafiiskayga ee kahortaga burcadbadeeda iyo hay-adda EUCAP oon taageeraysay. Dabeedna inteena shir ka soo qayb gashay iyo wasiiradii shalay nala joogayba waan u gudbinaynaa. Dabeedna halkaasay kasii socon doontaa wada shaqaynteennu. Waxaa halkaasay inooga soo baxaysaa tallaabooyinka dambe ee la qaadayo.
And from the EUCAP side, we are always very happy to provide with our knowledge and our advice that comes from the European Union and how it could be done more efficient or how it could be done in a different way. But of course, it's the Somalilanders, it's you taking the decisions. We are advising and we're giving you our knowledge and experience.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Axmed Cabdikariim, waxaanay dhammaantood mas-uuliyiintani ka warrameen shirkan iyo muhiimadda uu lahaa iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo sidoo kale in la wadaago xogta dhinaca badaha.
Waa shir muhiim oo qaranka muhiim u ah, waayo badda iyo wixii la xidhiidhaa waa hanti qaran oo aynu leenahay. Waddanka Somaliland halka ku taalaana waa position Ilaahay siiyey oo khayriya. Positionkeedaasaa ay ku haysataa strategic place inay tahay, baddeeduna saasay u tahay strategic. Ka dowlad ahaan cid kasta oo inagala shaqaynaysa arrimaha badda sidaan u horumarin lahayn iyo institutionada ka shaqeeya badda howlaheeda sidaan u horumarin lahayn aad bay usoo dhaweynaysaa dowladdu. Inaynu ka shaqeyno oo horumarino baddeenna ama blue economic oo dhan iyo khayraadka badda iyo isticmaalkii ka faa'iidaysigeeduna innagana horumar bay noo tahay, waddankeenana dhaqaalay u tahay. Intaas waa inta guud. Marka labaad, shirkan shaloo dhan la gurfaynayey ee institutionada kala duwan isugu yimaadeen ee aqoonta faraha badan la isugu keenay, waxyaabihii ka soo baxay oo waxaa sheegay madaxda qayb ka mid ah, qaybna waxaa ka mid ah in aan laga maarmin horta in laga wada shaqeeyo arrinkan.